Hani.
Maxay ka rabtaa hooyana?
Eeda Hani.
Naa maxaa rabtaa? Ma lagaa hurdi kara miya? Eeda eeda maxaa u haysa? Aadaaraha ku dilay. Fooshaada ma aqaan. Horta anigaaba shaqadaada aqaano. Baastaradiiya baastaradu dhash. Kaadida isku celiyaa ku dhakota jeera iu cemiya aniga.
Hooyo, qolka Aniisha ay ugu gashay. Aniisha amay ogaatile inaan guriga la joogo aniga. Musiibada xun maxay la aadaare? Guriyaasha kale waxay u aadayso guriga umaatay qabtaa wax la jiro.
Oo kale sida loo gala aniga aqaano. Iga qabsa bacdan. Socon ku dhahay celi caloosha weyn guriga iiga bax. Fool haddii aad tahay maanaha ku uuray ninka ku uuray u tagaan ku dhahay dhaqso guriga iiga bax. Soconaya wejigaa iiga qari. Guriga hooyada ma u malaysaa meesha markay ugu cabaadaysa?
Ayada xaaladda foosha maysa soo maray miya?
Adaan kuu taaganahay. Sida yaanyuurtii oo kale qoorta ku qabtaa bannaan kuu saaraa.
Xanuun zayda ay ahay.
Naa naga bax, istaag. Baxa soo noqon. Midda kale iga qaada dadka urka badan leh intee u tagaysaana? Bax.
Waan ka baxay eeda, tartiib.
Soconaya wejigaa iga qari. Madaxa ay xanuujisa.
Xaaladda foosha maysa soo maray
Baxaa ku dhaha guriga ii dhaaf. Foola ahay kulaha. Aniga maa ku uureeyey. Naa baxnaya. Naa ha ii taagtaagsane baxaa ku dhaha guriga bax. Haddii kale dar baan guriga kaaga saaraa wallaahi.
Yes, qofta waa la buriyaa.
Maxay calalladeeda uga tagee? Anay rabtaa beebeen inay igu soo noqoto. Murankeedii qayladeeda le aan ka nasto. Na dhaaf guriga ha noogu dhalana. Duurkas lee ku dhala daartid.
Na dhaaf dheh musiibada murugayba nagu dishay.
Wax kaloo aan sameeya ma aqaano. Hadeerta isbitaal waa inaan aadaa. Caawa maxaa qaldan? Mootooyinkiina haba xaggee aadeen? Xanuun ziyaada dareemoyaa. Mooto malahan bay meeshan, maxaa qaldan? Mootooyinka aaway? Alla, mooto ayaa soo socoto. Joogso mootoole, mootoole, istaag yaaqe, istaag, istaag mootoole, wuu ku barya, jooji yaaqe, walaal jooji.
Okay walaal, xaggee rabtaana?
Walaal, waxaan rabaa isbitaalka u dhow meesha inaa i geyso.
Haye waayahay walaashay, soo bax.
Sida ugu dhaqsiya badan i gaarsii mootoole, xanuuntayda ay ahaayo.
Dib malan, Allaha ku caafiyo walaashay. Ee soo bax, sida ugu dhaqsiyaha badan aniga ku geenaayo.
Aadaa umahadsan tahay mootoole.
Adigaa mudan walaal, tan waa shaqadayda.
Abuubiciyo iga gaarsii.
Haye walaal. Haye, ma fadhisaa? Waa bixi karnaa oo maleyna.
Alla, lacagta mootada mahay, waa iska soo raacile.
Isbitaalka ayaa nagu dhow, waana isbitaal Nasiib. Lacagtana ii tuur walaal macaan.
Walaal, lacagna ma haysto.
Lacag ma haysta ah?
Xanuun darna ahay, moobilkiina waan kasoo tegay. Walaasha Soomaaliyeed ah waan ku barya, igu qaado.
Okay, sidaas hadday tahay dhib ma laha walaashay. Foosha Allah kuu fududeeyo.
Waa mahadsan tahay abuu macaan.
Adiga ayaa mudan abaayo. Lacalla hadhow haddaa u baahato in maaragtay xaafadda lagu wado, waa soo wici kartaa abaayo.
Waaya abow, aniga kusoo wacaayo.
Haye, Ilaahay kuu fududeeyo abaayo. Khayr badan.
Maasha Allah, wiilkan wiil wanaagsan ayuu ahaa. Xaalad adag anigoo ku jiro ayuu i caawiye. Alla, maxaa waaye akha, jaranjarta maba la fuuli kare. Anigan xanuunan dareemooya ahaa. Wadnaa zaydo ii dukaamooya, maxaan sameeya aniga? Isbitaalkan mala jooga miyaa yaaqe?
Walaal, maxaa kuugu dhacay?
Adeer, xanuunaa dareemooya.
Fool miyaa tahay se xanuun kale ayaa ku haya?
Haa, fool ayaan ahay.
Sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu adeegaa. Hore u soo soco adiga. Tooreyso, kaale gabadhan caawi.
Wah, gabadhan gabadhii maalin hore aan baarayso ma ahan. Maxaa ka qaldan? Laakiin keligeed ayay u socotahay. Aawa waalidkeedana?
Tooreyso iyo caawi.
Kaale, kaale, ka kaalisa, halkan imaaw. Gabadhaas xanuun ayay dareemaysaa, caawinaad ayayna u baahan tahay, waana xaamilo. Sida ugu dhaqsiyaha badan hadeerta waa inaan u shaqaynaa. Soo bax.
Allah, waa idin baryaa, garkiina jilibkiina haystaa, i caawiya, waa idin baryaa.
Gabadha xanuun daran ayaa hayo.
Isdeji walaashay, Tartiib isdeji walaa, horeyna u soo soco.
Sida ugu dhaqsiyaha badan hala caawiyo.
Waa idin baryaa, i caawiya. Ma socon kariyaa aniga, maxaan sameeyaa?
Bareesharkan ha isku kicin, isdeji abaayo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan kugu shaqaynaynaa. Tartiib abaayo, soo soco, soo soco. Isfududee kalkaalisa, gacantaadana fududee.
Sameeyaa aniga?
Alla ditooreyso, xanuunseeda ahaya, maxaan sameeyaa?
Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay? Sawad, sawad, isfududee, gacantaadna fududee, dhaqso. Adiga qaylada iska daa, isdeji ayaan ku dhaha walaal.
La xanuuna igu dhagan ditooreyso.
Sawad, sawad, isfududee, gacantaadna fududee, dhaqso. Adiga walaal, isdeji, isdeji, wax yar, wax yar. Adiga bareesharka kuma wanaagsan, isdeji walaal.
Waa idin baryayaa, qiya caawiya.
Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay?
Ana xanuuna igu dhagan yahay, qiya caawiya.
Maya, seexo, hasa fariisana adiga.
Ditooreyso, waa ku baryaa, babsiyaaqe.
Kaale, kaale, ka kaalisa, halkan imaaw.
Allah, anig bis waaba ii dhamaatay, xanuunsayda ay ahaayo.
Wax yara ku dhan, isdeji marka. Waxaan ku dhahay isdeji. Bareesharkan ha isku kicin, isdeji abaayo. Isdeji walaashayda, tartiib isdeji walaal, horeyna usoo soco. Waan ku caawinaynaa, isdeji, okay?
Alxamdulilah, mar baa dee ka tagto gurigeen musiibeeshada Anishaa, laakiin gurigeen see ku imaad qoftan? Koley markay bixis foole aheede, cunuga haddee dhasho xagee gey doontaa?
Wax yara ku dham, isdeji marka. Waxaan ku dhahay isdeji.
La xanuuna igu dhagan ditooreyso.
Gabadha 3 senti ayay furan tahay, anigaana ku filan. Haddaa kuu bahdo caawinaad kaaga bahdo, anaa kusoo wacaayo. Haddana emergency ma ahnayn, fasaxaa tahay.
Bukaanka loo shaqeynayo waa maxay? Sidee wax u jiraan? Xafiiska dhan ma la soo marsiin? Rugbal amiidii bay gashan tahay, aan fiiriye. Sidee ku dhacday bukaanaa la diiwaangelin in loo shaqeeyo? Heeka ayaa sheegi doona sababtay ku dhacday midaan. Iyo la jooga malaha, fiiriya CC kaamirada. Qadar ayaa la joogta, soo maaha? Haddeertaa waa inaa waca.
Aawo telefoonkayga? Yaa isoo wacaayo? Maamulaha isoo wuxuu, sidee wax u jiraan? Halo.
Halo Qadar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Bukaankan la soo gudbiyo waa maxay? Waana sidee xaaladiisa bukaankan?
Maama, gabadha markii noola keena emergency aan malaynayne hadda gabadha, laakiin waa fooldeyn, wax ayaana u dhiman.
Yaa keena marka? Xafiiska ma la soo gudbin de?
Qof ma keenin, ayada keliya ayaa imaatay.
Yaa ma keligeeda ayay socotay? Qof dhana mala socon?
Ayada keliya ayaa noo imaatay, maamule.
Maxaa qaldan? Maxay tahay sababtay ku dhacday midaas? Oo haddeertan emergency miya gabadha shaqadeeda?
Maya, maya, emergency ma ahan.
Haddaysan emergency ahayn, ii soo wad gabadha.
Haye maamule, haddaan kuu keenayaa.
Sida u dhaqsiyaa badan oo ay maqashaa, soo maaha?
Haye. Soo istaaga baayo. Maamulaha ayaa ku rabo, asigaana kuu geynayaa. Si tartiib usoo deg abaayo, tartiibtaa usoo soc abaayo. Adiga qaylada iska daa, isdeji ayaan ku dhaha walaal.
Gabadhaana la socon matana Doctoresa Qadro, waaya gabar aan qof la soconin, aana la soo fasaxin, haddana aan damiin aan lahayn, oona la diiwaan gelin, sidee ku awoodda oona gudaha u geliseen gabadhaa? Wixii ka imaad maadiga ayaa mas-uul ka ah yaa.
Wabarani hadeertan maxaan sameeyaa? Aabahayna wuu isoo buriyey, caqalkaygana wuxuu dhahay garab kuma siinayo, baloogna wuu isaar. Hadeertan yaa waca?
Maya maamule, anagoo iska joogno waardiyahana wacay, sidaasaan ku xarayn. Waxaan u malaynayn xafiiskiina soo martay.
Okay, adiga waa ku gartay. Waardiyaha ayaa ku soo fasaxay, soo maaha?
Haa.
Okay, asiga ayaa la xisaabtamaya. Mar dambe qof aana warqad wadanin, aana la soo fasaxin, inaad soo gudbisid ama wax ma qaban kartid. Okay yiri, adiga ayaa kaa mas-uula oo aawa waalidkii kaa mas-uulka ahaa? Adiga ayaa kula hadlayaa yiri, aawa waalidka adiga kaa mas-uulka ahaa?
Aniga?
Haa, adiga ayaa kula hadlayaa.
Waan wacayaa.
Waa wicisa, soo ma aha? Okay, gabadha haddii soco karta xafiiska igu keen.
Haye maamule, haye, haye.
Igu keen xafiiska.
Haye, haye.
Allah, aniga xanuun zaydan dareemooyaa oo waxaan ka baqaa maamulaha inuu igu xujeeyo waalidkaaga la imo. Midaasaan ka cabsanaya. Anigana cid bani aadan aan wacda ma aqaano. Isbitaalkana ma uga buriya asaga anigoo xaaladan ku jiro.
Waardiyahan shaqadiisa aniga ayaa aqaan. Asagana gabar aan cid la socon, waalidkeedii iyo wax ka mas-uul ah oo dhan aan la socon ay ii soo xaraynayaan. Hadhowdii dhibaatadeeda ayay kamaya qaadayaan. Dhammaantood waa khayra mas-uuliyaal.
Oo kaalay, aabbeed ayaa la socda uurka markaa ka baaraye. Hadeertan keligeed maxaa keenanay isbitaalkan? Kolay maaqan siday tahay, shaqadeeda ayaaba ku waayi rabay. Inta fadhiiso.
Haa, fadhiiso, inta fadhiiso.
Tartiibtaada, inta lee fadhiiso.
Inta fadhiiso. Okay, gabarey, aawo wadaadkaaga ninka ku qabo aawe?
Ditore, run ahaantii aniga dhib ayaa i haysto. Inaa iga caawisad ayaan u baahanahay.
Maxaan kaa caawiyaa? Oo dhibka ku haystana muxuu yahay?
Ditore, waxay iga caawinaysaa waxay tahay, aniga wiilan isjeclayn ayaa ismehersanay. Aana u sheegay asaga inaan uurka u leeyahay. Wuu igu deeriyey uurkaas. Marka inay caawisad ayaan u baahanahay aniga.
Okay, hadda uurkan wiil ayaa kugu inkiri, soo maaha? Okay, ha kugu inkira muxuumee? Aawana waalidkaaga?
Ditore, aniga aabbahayga ayaa la noolaa. Aabbahayna xaaladda markii uu igu arkay, wuxuu igu dhahay, ilmahan iska soo xaaq, haddaadan iska soo xaaqaninna gurigayga ii dhaaf. Anigana waanba iska soo baxay. Anigana waan ka diiday ilmahayga inaan soo xaaqo.
Oo haddeertaan just now yaa la nooshahay hadduu aabbahaaga ku soo ceeriye?
Ditore, qof aan la noolahay haddeertaan ma jirto. Maamo aan u shaqeeya ayaa la noolahay. Maamadaasna wax naxariis ay leedahay ma lahan. Waa xanuunsanaha, garab isii ayaan ku dhahay. Waxayna igu dhahday, waxaan garabku siina haba yaraatee ma lahan. Waxayna igu dhahday, imood, xanuunkaagana wax iga galay ma lahan. Bacdeedii iyo dharkayga guriga ii yaalayna weji ayay iiga dhufatay. Marka garabkaagaan u baahanahay, garab isii. Aniga meelaan u laabto ma haysto, ninna ma hay, aabbana ma haysto, famil aan haystana ma lahan. Dictor, aniga xaalad adag ayaan ku jiraa, inaan dhalana waan rabaa. Ifahan marka dictor, anigana garab isii. Adigaa baaba wax dhal ayaa tahay.
Waray, dhegeyso, wadar iyo waaxid yaa waalan. Ninka uurka kugu yeela hadduu kaa tagay, oona aabbahana ku soo ceeriye, oona gabadha aa la shaqaynaysa iga tag ee ku dhahday, okay, aniga sidee kuu saacidaa marka? Kollay adiga ayay far kugu godan tahay. Ma waxaad doonaysaa inay iga dhaadhiciso kuwaas dhan way xun yihiin, aniga ayaa fiican? Okay, haddaa rabtid inaan ku saaciido, waxaad la imaataa damiin.
Dictor, damiinkaa ka hadlaysid maxaa waayena? Sababtan kuu sheegay aniga wax garab ah inaanan haysanin. Damiinkaa sheegaysa aniga xaggeen ka keenayaa?
Imaqal gabarey, ninka uurkan kugu yeelay wac.
Dictor, aniga maxaanba wacaa? Block ayuu isaaray, meelaan ka wacna ma haysto.
Okay, adiga block ayuu ku saaray, soo maaha?
Haa dictore.
Lambarkayga ka wac.
Dictore, waan wici lahaa, laakiin aniga codkayga haddii uu hore asaga ka aqoonsado, block ayuuba isaarayaa. Marka sidaas darteeda nambarkiisa adigan ku siinaya, adiga le wac.
Hayo, bal waa yahay. War midaanoo kale yaa ark gabar waalidkeeda oo hor cararayso, haddana oo uusbuuran. War anaka ayaa yaab aragne. Keenba moobeelka.
Nambarkan cusub isoo wuxuu yaaba maba aqaanay. 67 u dambeysa, balse waan ka qabanaya.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Eeyaw adiga nambarkan nambar aqaan ma ahane.
Walaal, waa agaasimaha isbitaal Nasiib.
Okay, waa gartay. Sidee wax jiraan? Maxaa idinka caawiyaane?
Waxaad iga caawisaa walaalow, gabar ayaa ila joogto.
Waa gartay.
Gabartana maxay ahaydna?
Waxaana rabaa isbitaalka sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu imaatid.
Gabadha magaceedna?
Aniisha.
Aniisha ah?
Haa, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Aniisha.
Waa warey, Aniishaa la joogtee, balse waa inaa inkiraa. Maba aqaanaa dhahano. Nambarka kaa qaldanaa umaleynaa.
Gabar aan insha Allah ani ma aqaan, walaal.
Gabar ah adiga uur aad u yeeshe oona xaamile ah oo Amiisha la dhahay, mataqaanid miya?
Aniisha, Aniisha, Aniisha. Aniga wax Aniisha Allah ma aqaani, kowdhe. Nambar kale mukaa qaldan yahay?
Saan filaa nambarka ayaa kaa qaldan ee walaal, nambarka iska sax.
War walaalow gacali, gabadhan xaalad adag ayay ku jirtaa. Miyaada bili'aadan ahayn? Isbitaalka Nasiib Hosbitaal ayay joogtaaye, ee ma u imaadid?
Imaasho maana horta xaahay gabadha.
Foolna waaye, haddeertaan xaalad adag ayay ku jirtaa.
War foolaa sheegtaaye, sakaraad hadee taa xataa masoo istaagaa isbitaalkaas. Uurka qofku yaal haraasato, anima u uureen saacaan laga bilaabo. Adigana kuma aqaan, khadka iga bax.
Qadka miyaa kaagaga baxa? Makaa dhabba?
War waa edeb darantaan, soo wacan dambo.
Aniga miyaa edeb daran?
War waa edeb darantaa, bax.
Halow, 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 waxaan maxaa ka qaldan? Qadka ayuu iga baxay. Bismillaah. Ware adiga wax ciyaal suuqa ayaa ku qabe. Adiga marka hore ninka miyaa iska fiirin?
Caaqilkaygana wejiga ma u qarsoonaa asaga. Marnaba kuma fikiraynin caaqilkayga inuu dhibaatadan iga tagaayo.
Adiga marka hore ninka miyaa iska fiirin? Inaa qaldanta ayaa ku haysta, laakiin ninka waa nin ciyaal suuq ah. Okay, dhib ma lahan. Aabbahaaga lambarkiisa ii geli.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Walaalayaa way adiga?
Walaal, aniga waaye maamulaha isbitaal Nasiib. Soo Cabdiqaadir soo ma aha?
Waa qolada isbitaal Nasiimiya?
Haa.
Waan gartay, maxaa akhbaar yeesi?
Soo Cabdiqaadir sooma tihid?
Haa, waa asaga.
Cabdiqaadir niyahow, gabar adiga aad dhashe oo xaalad adag ku sugan ah isbitaalkiina joogto oo xaamilo ah. Niyow, waxaa rabaa inaad noo imaatid.
Horta assalaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Wacalaykum assalaam.
Horta gabadhaada waaye marka hore ay dhihin. Gabadhaad sheegaysii marka hore gabadheeday ahayd, balse haddeertaan ma aha, waana deeriyey.
Waan deeriye ah?
Haa, waan deeriyey. Muddo 4 bilood ayaan kala maqannahay gabadhaas, waana gabar caasiwaaldiin ah. Meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, shaqadeeda maaha midaas. Waana ku sii salaamayaa.
Walaal, horta hore waan deeriye ha dhihin. Qof weyn ayaa Ilaahay kaa dhigay. 4 bilood inay maqantaa way ii sheegtee. Ee adiga walaalow isbitaalka imow, wax walbana si aragti leh ayaan ku wada dhammaynaynaa. Gabadhan xaaladeedana way xun tahay. Horta hore isbitaalka noogu imow.
Horta maamule, waxaad ka hadloosi wax iga qoseeya ma lahan. Saan hor kuugu sheegina, gabadhaas waa gabar caasiwaaldiin ah. Mugdi madow inay moos ku cuntay ayay igu dartay amar diido. Ee gabadhaas warkad iga dhaaf nasiiba heshada. Mar dambe hadalkada igu soo qaadin oo ku sheega haddaba. Mana laga yaabo cunug aan meel lahayn oo meel loo raacba lahayn inay raacday oo sii doona ila hadlay aniga. Ayada haddii dhiig iyo damiir ay leedahay, taleefankii igu dhiib. Bal aniga waxaa soo go'aamay ha qaadato, waa kaaye.
Okay, hadda ayada ayaa u dhiibayaa.
Waayahay, igu dhiib.
Haye, la hadal.
Halo aabe.
Aabba haydhiin, caswaaldenye. Weli aabba ma ay leedahay? Wasaqadii isku xisho.
Ay aaba, maxaa dhacaa? Badaan ku dhihi, maxaa ku dhihi lahaa?
Aniga aabba haydhihin. Waxaad tahay gabar caswaaldiini. Haddaa aabbahaaga ahaa lahay, qiimaynteeda iyo darajinteeda fahmi lahayd. 4 bilood nigama maqnaa lahayn. Waxaad tahay gabar tashataye, hor u sii soco.
Aaba macaan, aniga waa xanuunsanahay, xanuun zaid ay ahaayo.
Oo xanuunka adiga maa kuu geystay?
Dhahayaa aabahaaga.
Adiga soo lugaha kuma reersanin?
Haa aaba, la'aantaada waxba iima hagaagayaan. Qofaan waalid ahayn ma qaabilino, manana soo gala ayay dhahayaan. Saas darteed waxaan rabaa aabbo adiga garab inaa isiiso.
Adiga soo ma ka tegin waalidkaaga iyo aabbahaaga ku jecel? Ninkaa weelaan u raacday, bal asaga damiin ha kaa naqday, asaga la raadi. Aniga go'aankayga waa sidii, ma fahantay? Haddaa aniga damiin aan kaa noqdo oo cunuga aa dhasho, bacmadow ayaa ku ridaysaa. Cunuga xumay aakhil aa sheegaysi ayaad gacanta ka saaraysaa, ma ogashahay? Doodiida.
Cunugiisa noo qaata maaragtaa, irdiisa ayaa u dhigaysaa. Cunugii xumaay sidaa ogeed ii aflagaadiyey, marna ma laga yaabo cunugiisa gurigay inuu ku koro. Haddaa rabti inaad damiinkaa noqdo, wax walbaan kuu sheegay waa inaad samaysaa.
Maya aaba macan, aniga midaas ma samayn karo.
Ma samayn karti soo maahana? Aniga wakhtiga iga dhuminin, dambana taleefankayga ma soo wici karti, caasiwaaldanye.
Maya, maya, maya aabo.
Waa samaynaysaa soo maahana?
Isdeji, wax walba si igu hagaagaan. Aniga aabe haye waa inaan dhahaa. Markaan dhalan waan ku boodayaa. Waan sameynayaa aabo, haa, waan sameynaa.
Haddaad samaynaysi, hadda ayaan ku imaanayaa. Waa samaynaysaa soo maahana?
Aabo, waan sameynayaa, haa.
Hay, macsalaama, hadda ayaan ku imaanayaa.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid ee ninka dhal hortiisa dhig? Midaasi geeri ayaan ka xigaa. Kule dhammaantiin waa sirantihiin. Haye oo booje ayaan dhahayaa. Uurkaana intaan ayaan soo waday, mana laga yaabo inaan dayaco. Muhiimadda keliya leeyaa waxay tahay caaqilkayga cunugoo dhale inaan niyadda ku dhisto. Midaas ayaa muhiimadeeda ah. Wuxuu rabaa cunugayga bacmadow inaan ku rido, kadibna caaqilkayga aan ku hortuuro.
Fiiri gabadheeda, aabbahaaga ugu imaanaa. Tan kala labaad, mar walbana aabbahaaga taladiisa qaado. Wax walba oo alaalo oo ku dhaho taladiisa marnaba ha ka tillaabsanin, ma garatee? Haddana uu imaanaa. Markuu imaado wuxuu kuula taliyo, go'aanku asaga ku gooyo qaado.
Ma waxaan qaataa talada ah cunugaaga bacmadow ku rid? Haye oo booje ayaan dhahayaa. Haye, waayahay.
Arrintan hooyo amaa la wadaagaa uurka? Mar walba way soo wacay cunugtaan. Maxay iga soo wacay aniga? Baloog haddaan saar, nambar kale ay iga soo wacay mar walba. Hooyo haddaan u sheego gabadha gurigaan ka burinaysay aniga ayaa uuri haddaan dhaho, amaa baxar galaale, laakiin dhib ma lahan. Waa inaa hooyo u sheegaa Aniisha inaani uureeyey. Hooyo.
Hee wiilkayga Caaqil.
Arrin ayaa rab inaan kuu sheego.
Maxaa ii sheegi rabtaa?
Laakiin iska dhaaf hooyo, dhib ma lahan.
Iska dhaaf maahan intiimo. Kaale, waxaa ii sheegi rabta ii sheeg.
Hay waaya hooyo, kuu sheegaa.
Haye wiilkayga, maxaa ii sheegi rabtana? Ii sheeg arrinta.
Hooyo, arrintan haddaa kuu sheego waxaan ka baqayaa inaad iga xumaato aniga. Marka iska daa arrintaas hooyo.
Waxa ii sheegaysa wax sas weyn miyaa hooyo?
Haa hooyo, arrintaas arrin weyn waaye. Inaan kuu sheegana aad ayaan ugu baqooya aniga.
Waxa ii qarqarinine, waxaa ii sheegi rabta si waadax iigu sheeg. Wadnaha i jarin anige.
Hooyo, qofta keliya mar walba wax u sheegto waa adiga. Waan kuu sheegayaa, gabadha xaamilada guriga joogtay, gabadhaas uurkee leeda aniga ayaa u yeela hooyo macaan.
Waryaa, aniga ma igu dheelaysaa? Maxaa iga damacsan tahay caawa? Waxyaabo lagu kabtamay iyo waxyaabo kala kala jiro. Ma naagta meelaha warwareegaysaa ay leedahay uur ayay ii leedahay?
Uurkee leeda aniga ayaa u yeela hooyo macaan.
Waryaa, aniga ma igu dheelaysaa? Maxaa iga damacsan tahay caawa? Waxyaabo lagu kabtamay iyo waxyaabo kala kala jiro. Ma naagta meelaha warwareegaysaa ay leedahay uur ayay ii leedahay? Balaaya ha ku uureyso.
Hooyo, wax ciyaar laa ma jiraan. Arrinta aan kaala hadlo waa arrin xaqiiq ah. Sababta aan kuugu sheegana waxay tahay cunugta Anisha ayad 24 sac way soo wacaysaa. Haddeertaan ugu dambaysa waxaa soo wacay maamulaha isbitaalka Nasiib. Aniga waxaan samey ma aqaano. Marka hooyo, inaa kula tashta awgeed ayaa kugu imaada hooyo.
Caaqli, warkaas ma igu hubtaa?
Haa hooyo, waan kaa hubaa.
Xaqiiq miyaa warkaas? Oo si lilaahiya miyay kaa tahay?
Haa hooyo, serious ay iga tahay wallaahi.
War annagaa yaab aragnay, haddana musiibadaa intee nooga imaatay? War maxaa waxaasoo dhan mar hore iigu sheegi weysay?
Hooyo, mar hore inaan kuu sheeg waa damcay, balse hooyo macaan waa ii suurtageli weysay.
Adigana ma sheekadaasaa ii keentay? Musiibaa tahay. Inay wax jiraan waaba shakiyey. Aabbahaana ma kula ogyahay? Ilaa habeenka waa ka kululaanayay. Habaaraa idinku ogahay idinkoo dhan. Waan ku soo koriyey, waa kugu soo tiiriyey tacbeel, waa i dhibta adiga. Waxaan ku dhaho ma aqaano. Idhaaf, wejigaagana iga qari. Wejigaaga ha gubtee. Ma waxaa i leedahay gabadha sidaan ogaa aan ula dhaqmay ayaa haddana aniga urii leh? Caaqil, arrintan been waaye la idheh. Ma igu ciyaaraysaa kaale?
Hooyo, arrintan way dhacday. Hadda maxaan sameeya aniga? Mideeda kale, aniga gabadhan wax jecel lahna uma haynin. Jaamacadda ayaan isku baranay, guriga xitaa ayadaan u kiraysay. Wax walboo gurigaas qarashoo ku baxa ayada ayaa dhiibi jirtay. Ayaan moogeed oo 3 isbuuc aan maqnaay, iyada ayaa kula aqli jiray. Marka aniga hooyo waxaan sameeya ma aqaano. Sidee wax ku xalinaa marka hooyo?
Kolley wiilkayga aan jeclaa ayaa tahay. Waxaan kugu sameeyana ma aqaano. Haye wiilkaygiiyo, hadda sidee damacsan tahay? Gabadha inaa gurigan ku soo celisa maa damacsan tahay? Mase gabadha inaa uur ku dayriso oo horaa isku dhaaftiinaa jeceshahay? Adiga maxaa damacsan tahay qorshe ahaan kuu degsan? Aniga mid aan kuu sheego kale, gabadha si xun aan ula dhaqmo oona xumeeyey, ha ii soo dhaweynin le. Aniga gabadhaas sodogda u noqon lahaa ayaan iska xumeeyey. Na dhaafi le gabadhaas. Wiilkaygiiyo, haddii aad duca rabtid lee waayo.
Haddiiba aad cunugtan soo xaraysatay, qashin oo dhan aa wadataa adiga.
Hooyo, aniga qoftaas uurka waan ku inkiray. Saasay tahay inaa guursa iska daayay, guriga xataa maraba inaan keeno, sababtoo ah aniga qofta jecel uma guursan. Marka gabarna hooyo, arrintaasay kusoo afjari karnaa.
Fiiri, haddii naagtan meher weydin dhex maray, cunugaas saqiirkaa wuxuu galabsado ma lahane, maxaa u inkiree? Hadday dhasho cunuga ka soo qaado, waa la korinaa, ayadana iska fasax haddii ay dhib kugu hayso. Laakiin cunugeena aa ku inkira, kadibna waa deerina, macquul maahan. Cunuga nooga soo qaad, waa korsanaynaaye, ayadana duurkaas naga marsii.
Hooyo, bataatanba sideeda cunugtan dhinacina iga martaa rabaa, ayadii waxay dhashabo.
Duqdaan igaarkeeda 90 wax lee maxamanaya. Yaaya, maxaad la xamanaysin gabadha? Inii guriga waaba ka buruseene.
Arrinkan arrin naag la hadalhaayo wuu ka wen yahay. Soo fariisa bal, arrinkan fadhigaa lagu dhammayn karaaye.
Iyo arrintaa weyn aa sheegaysa xee tahay? Tig walba adinka buuq le maana gelinaysin.
Maanta cunugaaga meeshaan wuxuu ila soo fadhiyaa waraan caadi ahayn. Teeda kale, adiga asbaxaa tahay, waxaa ii saadisay caawa gunteeda ku jiro. Wiilkaagana gabadha guriga laga burinayo asaga ayaa uureeyey.